Ni social media waan ka codsanaynaa, tafadhalini sana, hii maneno ya mnaandika kwa social media, badala ya kuhubiri amani, mnaleta shida, tuachane naye. Kuna watu wanajiita professionals, lakini unaona kitu wanaandika ni aibu sana. Social media, watu ya social media, wale wanaongea kwa social media pia, hata wazee, sio vijana peke yao, tafadhalini sana, tuhakikishe tuhubiri amani. Kama lazima tuongee ama tuandike, tuandike ile kitu inaleta jamii pamoja. Tulipia tukakuwa tumeenda mahali Bula Dodai na Bula Tawakal, tukakubaliana na sub county administrator na DDC pia waangalie ile shida ilitokea hapa, wafanye registration, tujue ni wangapi wameathirika na tuone vile tutawasaidia inshallah. Misho tutaanza mazungumzo. Soo maha? Odayaal yaraan ka soo saari doonaa insha Allah. Cajigeysay dadka qaar waxay dhaheen saddex waxaa loo dhahay khilaafkan ka hore meesha ciddii Dagoodiya iyo ciddii Garaad is haysteen. Hadalkaa socday, hadalkii oo socday, haddana tan haddana ay kusoo darsamtay. Marka khilaafkii waxaa waaye waa saddexdii, laakiin dhibkii maanta taallo waxaa waaye waa laba cid, waa ciddii Awbkay Dagoodiya iyo Awbkay Muraale, soo maaha? Laakiin khilaafka dhulkaasa marka laga hadlayay waa saddex gees. Taasna dhib male, waan ka heshinayna.
Inay consult gareeyaan iyo teamkii odayaashii wax walba, they constitute the elders within 7 days. That means I'm sure they will include what here Nairobi. Waxaas kulli waa ka falanqayn doonaa. So u sheegi doonaa county governor, county commissioner, within 7 days, tafadhali constitute the committee of the elders so that they can start the work. Intii waqtigaas laga gaaraana wax tilaabo oo la qaadi karna ma jirto. Ceasefire-gana aan muujina. Salaam, saas maha. Marka intaasna county governorga iyo teamkiisa ayagaa soo hadli doona, insha Allah biidnillahi kariim. Shaqadaas waa bilaaweynaa, taladaasaan ku dhaqaaqaynaa, waxbana ay dhicin. Committee la form garayn doonana annagana insha Allah goobjoog aan ka noqonaynaa, waa dadaahinaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Wax allaala ma jirto. Saas maha? Ma isku afgaranni? Gacanta waa la taagan inta kulli aan isku afgaran waxaas kulli. Bas, hiyo tumekubaliana.
Kama walikuwa wamesema mimi na Meja Bashir na Weitan, sisi tumesema ceasefire. Sawa? Marka aan hadda af Soomaali ku hadla, odayaashu waa hadleen, soo ma? Wixii dhib ku dhicaya soo idinka maaha? Wixii dhibkaas haya waa idinka. Saas hadda duqu sheegay, annaga diyaaradan ku imaadnay, diyaaradaa lagu noqonaa, soo ma? Xaajiga anaa hadlee, waxaa dhahay waxaan 8 saac, 8 saac habeen ma isu soo dhudhuumanaysiin, dhaafa. Dagaal maalinaa la dagaaltamaa, soo ma? Xaaji, horta labadaa cid sidii loo sheegay taariikhan isma digaalin weligood. Waxaa markaas arkay kor iskugu tutuurayiin, waxaa u malaynaa waa saaxiibnimadoodii iyo dagaalka weligood aan ka dhex dhicin ay ilaalinahayaan. Marka Ilaahay u mahad celinaynaa, dhib welina ma dhex marin. Inta haddana marti waa wax laga kabsani kara. Maanta haddaanba miid aan noo yeelin, dad aan duugaynin, horta Ilaah mahad iska leh, soo ma? Marka walaalayaalow, sidii sheli la sheegay, haddaad sheli qaadateen ceasefire, odayaal badanaa inta ka dhawaajiyeen, waxaa lahay sheli ballanaan kala qaadanay, xalina wax baa dhacaan diri, soo ma? Marka haddaa maantaan diri ka hadalna, cawadana dhacaa, maxaa waxa isu sheegayna, maxaa ka jira marka? Ya. Marka aniga waxaan rabaa hawshaan Ilaahayna ha nagu garab gala, meeshaan aan ku dhammayna.
Ani Mandheera aa layga soo doortay. Mandheera cid kasta oo Soomaali weyn meel ay joogtaba ha joogto, waa wada joogaan. Si nabad ahayna ku nool yihiin. Haddana meel walba waan la wada hadlay. Beryahanba waan la hadlay in ay arrintan Ramo ay soo dhexgelin oy nabadooda ay ku noolaadaan, oo dadkaana insha Allahu maslaxo waa loo heli doonaa, ayagana inay arrintan ay dhexgelin. Waad ogsantihiin, Dagoodi Carabiyaas degan yahay, Areesa leesla degan yahay, Hareeriyaa leesla degan yahay, meel kastaa leesla degan yahay, dadka waa walaala. Arrintan arrinna dhexmari karta ma aha. Wixii yaroo dhadhacay oo hadda oo gubitaan iyo guri eh, waa iskugu noqonaynaa insha Allahu dadkaas sidii lagu dhayi lahaa, sidii maaragtay guryahaas arrintooda looga hagaajin lahay. Annaga isku laabanayna, annagii dowladdeenna. Arrintaas ninkii ka xanuunsan waan ogsannahay, guryihii la gubi waxaa laga yaabaa dadka inay xanuujin hays. Insha Allahu guryahan waa lee hagaajin doonaa.
Arrintaasna ka sabra, hana iskugu ximaanina, Ilaahayna aan ka baqna. Meeshaan xisaabaa jirta, yuxaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Qofka bini aadamka waxaa la rabaa mar walba inaas isxisaabiye.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin fadhigaa wanaagsan oo maanta insha Allahu tacaala aan isku wareysanayna. Waad ku mahadsantihiin ka qaybgalkiisa, waad ku mahadsantihiin. Runtii hadal kuma dheeraanayo. Aniga deputy governor ugu horreeyey countigan ayaan ahaa. Xaajiga hadda hadlay, Mumadey, senior chief Zamani Maxamed, nimankan waxaan isla joognay meeshaan oo gubanaysa. Hadda ka hor waxaa saxday gurigan iyadoo reer Raamo kulli ay meeshaan inta badan ay xaalada dhiisiga ay qaxooti ku yihiin. Ilaahayna wuxuu nagu kaalmeeyey inuu nabad imaado. Hadda waxaan kuley shaydaan baa meesha ka jira, shayddaankan ilaa bixina insha Allahu tacaala. Hadalka maanta aad buu u fiican yahay, aad iyo aad u fiican yahay. Haddii aad ka reynaynin, hagadarin, soo ma? Haddii aad ka reynaynin, hagadarin baashi.
Faa'iidada col iyo balaayo ay leedahay waan soo aragnay. Muslimiinna waan wada nahay, waana ka wada tegi doonaa. Ninkii hadda loo sacbiyow oo moogtahay nin regaa tahay, adigaa cidda hogaamina, adigaa waxaan u qabani, adaa sidan ah, taas haddaad raacsan tahay, berito nafta marka lagaa qaado xisaabtiyaa ku hor taalo. Waxaan rabaa inaan ka murugno xisaabtaas. Ummad muslimiina haddaan nahay, inta na soo gaarto dhaawac ah, Ilaahay weyn waaxidkaan ka baryaynaa in guryo la gubay un ay ku ekaato, wax kaloo ziyaadana maqlin. Xabad joojin waan qaadanaa dhahdeen, Ilaahan ka baryaynaa awooddaad ku qaadataan inuu idin siiyo mid waartan, Ilaahay inuu nooga dhigo insha Allahu tacaala. Shakigana daaya, xabad joojintana qaata. Yacni ammaan, maslaxa, walaaltinimo lagu noolaanaya wax ka muhiimsan ma lahan. Hadda waxaad arkaysaa qof walboo yacni xoog iyo niyad iyo balaayuu tusaya, laakiin saxriirtan hadday soo fakato, qof ay saameynayni ma laha. Mas-uul odi gabadh walaasheen waxay ka sheegtay culeyska la soo gudboonaado dumarka sida gaarka ah. Annaga waxaan soo marnoon soo arkay 10-ka sano oo mas-uul aan soo ahaa, Ilaahay weyne waaxidkaa og. Dadka markay qaxayaan, caruur yaryar biyaha ay lugta biyo ay ka galaan, saxriir, cunto la'aanna meel la fadhiyo, wax nin caqli leh ma og tahay wuxuu u dulqaadan karaa ama uu sacbin kara maaha. Waxaan rabaa, ummad muslimiin baa tihiin, waxaan idinku dhiirigelinayaa, walaalayaalow, maslaxo wax ka fiican ma lahan. Ummadda barakacdana soo noqda ku dhaha.
Saakow Bule, Dawa FM, Mandera.